بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Weli may ka guda jirnaa ظهور الدعوة الإسلامية في مكة المكرمة. Ciwaankaasa weli xalqadeeni daba teeganta geeka, laakiin maysi khulaase ama yani miraaye un ku hadalaana uno eedhan koobana dhalashadii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam ilaa hijradiis, fatradaas oo 53 sano ah yaa mahaga koobna fadaan haddii ilaahay muddo yani nus saac oo kale ama 40 daqiiqo ah. Marka jidhaanle maro hayna, maadaama uuna dowla islaamiya ku hadalna fadaana, lanka dowladdaas asaasina Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam useeyey mursalun min cindillaahi useeyey, Ilaahay jiilaha ku diri, raxmatan lilcaalamiin useeyey, inus markan shakhsiyan si khaasan ugu sheekaya nagadaasa. Marka shalay cashirkan may roogay yacni dhalashada rasuulka iyo roogi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may dhaladay leeray sanad leerow caamul fiil oo ka toosan 571 miilaadiyadii Nabiyullaahi Ciisa ibna Maryam. Marka rasuulka sal slam Maka yaa ka dhaladay, gurijo macruufka ahay oo Maka ka yaal yaa ka dhaladay. Waan usoo ogoon ee dhaladay leere. Aawshi may dhimaday usoona tami leeraay ayis ololadii ka jara iyo dhimaday 2 bil ya la sheegay, 7 bil wala si kastaba haato usoo ololo ka jaraya aawshi dhimaday. Fa wulida yatiiman, usoo ogoon iyo la dhalay. Qoysku isku dhaladay usradiis ma leeray alusratu alhaashimiya leere. Markii usu dhaladay oboojiye noolay, obooji walanka bishaaray. Fasamaahu Muxamadan iyo ka magacaabay maalinta todobaad iyo Muxamed iyo ka magacaabay leere. Isla markaasna leere xaqiiqi insuubiya leere, waana gudiya leere. Riwaayadaha qaar may sheegeen rasuulka sal slam dhaladay makhtuunan, usoo gudunba dhaladay. Marka gudniinka ma baahneen wal ere, wallahu aclam. Si kastaba haato rasuulka sala Allahu alay wasalam sanadkiisu dhaladaay adduunyada may ku dhihi waleero irhaasaatu nubuwa ama muqadamaatu nubuwa. Muqadamaadkaas may kumid ahaye yani shay khaariqul caado waaye Ilaahay subxana wataala rasuulka karaamay intiyoba lahandirne naba iyo rasuulba lankaweelna ku hor waxyaabaha ku daahira waleere walanka saw irhaasaatu nubuwa. Irhaasaadkaas may kumid ahaye jeeshkii Kacbada ka duuli oo xabashada hay maroodiyada wadadii inuu samay raayay Ilaahay subxaana wa tacaala shimbarka baabi'i. Qaala tacaala: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ayaddu may tilmaamase Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankaasi oonatay Kacbada ka duuli gardarrada iyo dulmiga socday hogaamiyahayna lankala aro Abrahat al Ashram in Allah subxaana wa tacaala ka saladay shimbar oo abaabiila ee gobor gobor ah. Shimbirtaasamay kaweelay kacasfi maakuul, balladaaga oo kale kaweelay ciidan duulay meel col duuli meelgalka duuli in shimbarlay dhammaayto wal onatay la araga jari mahayna. Taas daraadiya waa shay khaariqul caade waaye oo natay irhasaatu nubuwa. Saasoo kale markii isu dhaladaay isma arday iftiin oo natay meel araay deer ilaa qusuur Shaam. Rasuulka markii la warsaday asal shay la warsaday ma eray: ana dacwatu Ibraahim aha wa bushra Ciisa ay aha waraad ummi nuuran adaa laha qusuura Shaam. Markii aaday ma arday markii ay dhali yani iftiin oo natay iyo iftiimi ilaa qusuura Shaam. Marka taas daraadiye calaamaadkaas isku socdan rasuulka sala Allah alay wasalam may la sheegay lan adeershayahay Abulahab la eraay usoo noolna raga bishaaray cadow islaam. Markii dembe nagadi iyo gabrus doomaytis hay isu xuray doomaytis hayti Thuwaybat al-Islamiya la eraay aan ka bishaaray may tiri walaalka Cabdullah Abdul Muttalib kuriyan dhaladay la ri. Markaasna bareen adayna xuraayta waa nuujiya iyo eryal ereen.
Rasuulka may hanuujiday Thuwaybat Alaslamiya muddo hanuujiday. Thuwaybadan tage rasuulka hortiis may hanuujiday Xamza ibn Cabdilmudalib iyo hanuujiday. Rasuulka gadaalshiin may hanuujiday Cabdullaahi ibn Cabdilasad Almakhzuumi ariga lahro, Cabdullaahi ibn Cabdilasad Almakhzuumi ariga lahro, kamaga dheer Abu Salama kamaga dheer ya hanuujidiya lere. Kubacda bilaanti baadiyadiya kurii kale ka wareejiyey, yani gabar la erow Xaliimata Asacdiya la erow, Xaliimata binti Abi Du'ayb Asacdiyati gabar la erow oo qabiiladan Banu Bakar ha ku jeed, gaar ahaan reerka la erow Sacad ibna Bakr ibna Waa'il nimanka la erow ha ku jeediya. Rasuulka idoojo haka nuugsantiis haka dhamaystay lere, 2 sano ya naas nuugaya lere. Markii onatay Xaliimata Sacdiya rasuulka iyo wadatay unugan iyo wadatay ogoonka ee barako fara badan ya may ka helay ehelshe iyo maalshe iyo meel kasta ka helay. Ale rasuulka mubaarak ahay fi xayaatihi, mubaarak ahay jasad ahaan, mubaarak ahay musaaxabadiis, mubaarak ahayti markas mubaarak ahay. Marka taas daraadiye usoonatay markan iyo u haysata iyo may leerahim aadis nagdi leeray waqtiga dhamaaday, waqtiga fidaamka naasgoynaba dhamaatay. Markaas ma yartay leeray beledkan weli may leeray cudurro fara badan oo ciyaalka dhibaajara baadida inkanaga tari Xaliim iyo saas jeelaha nagsati. Laakiin may dhiiday xaadithatu shaqi sadriya dhiiday. Rasuulka hibidshii la dhambalay, malaa'iga koyd usoo irin daajo usii kuri yaro may leeray Xaliimo dhali aadis oo murdicida ah tahanuujidi ah. Marka unugii hagayliyey ayse awsheen koy mabaray abu adrik Muhammadan iyo ari Muhammad hadeere ari. Markaas samayba malaa'igta koyti weynaaysa habiyen dhambalen may ku saaran ama Zamzama ka dhigan wal alla wala xinjirhaay oo xumaamikeeda ku saaran tolen. Marka markii onatay Xaliimiyo lanshe gurmid haan kooyan soonatay caadi infiyaawi la in kooy wala dhiyan sheegan. Marka walaayad kobrahan in dad hayna ogaadeen obsadeen. Marka unugihaas ku nageen afar jiraha ka nagan lere aislam silla noolay lere sanadkii rasuulka lijarhay iyo aadis mitaray iyo obooshay iyo dhammaantii may go'aanseena in la ziyaarada gabrigii may lere Cabdullahi ibn Abdulmudalib oo magaalada Yathriba, markii dambe nagati Madiinatu Nabawiya, iyo in la ziyaarada. Saasoo kale Cabdulmudalib may go'aansaday inuu maadaama uu waa yeeli inuu saasaan dhamaysado abtiyaaji iyo Madiina roogaan uu saa arag iyo go'aansaday. Marka rixladaas la hambay ziyaaradii oo dhamaysadeen, markii oo nagadaan iyo Maka sii jeedaan, magaalo oo la hero Abwaa la hero oo Maka andhow may la hero, cafwan, Madiina andhow, laakiin bayna Maka wal Madiina ka taal, laakiin Madiina andhow yan la jeediyaan, Madiina andhow ya ay iska dhimatay. Rasuulka sal Allah sallam ay ka nagaday yatiim al abaweyn lan aawi haban lahayn. Saasoo kale may riwaayadu taariikhiya iyo siirada rasuulka marnaba sheegayaan in aadis awshay gadaashay lan guursati ho guursatiin in wal dhali inta ma sheego, laakiin asaasan waxyaaba lagu meeta lan rasuulka dhaladay aada leh ama aawka leh oo nasab ama jira bataatanba wala walaaladiisa dhan hoob la sheega wal naas hal nuugena oo akhuu min arridaaca walaalo xag nuugsan lay jarmaay walaal nasab ama jira, laa min abiihi walaa min ummihi. Marka taasoo dhan Ilaahay meen weelay in rasuulka sal slam ka barbaaray xayaatada adag silan xadiidi usan nagada kafaaris may la wareegay obooshay Cabdulmudalib muddo 2 sano la noolay. Markii rasuulka siir jirhay may geeriyooday Cabdulmudalib iyo geeriyooday. Rasuulka sal Allah slam may sheegay markaas yaraay unug eed eedaban la wahay eedan dhowrsan cafiife qanuuce ciyaalkan guriga boobay maka janna leeray lan qanac qaadsan wala hella isku aamay wala waan isku sabraay lan noocaas ka noolahay. Walidaalika Cabdulmudalib meeray unugii kama markaasan haa hoo Ilaahay dhaafoba yakuunu lahu sha'nun fi lmustaqbal arele mustaqbalka sha'ni ley. Waxyaabaha kale Ilaahay Cabdulmudalib ilhaamimay kumid ahay in ismail aray ariishay isu Muxamed ambi magaagan Muxamed lam yakun shaa'ican fi awsaat almujtamacaat alcarabiya aanadaak, yani bulshadii Carbeed waagaas adduunyada ka noolaytay, haddii Qaxdaan atay, haddii Cadnaan atay, haddii khayr sheetaba, yani magagaas may kasaana la ereen. Waana Muxamed waa magaceed qaalan oo ahaan yani cibaaris min alxamdiya ku kooye maa yuxmadu cuqbaa waa lan ciribtiis lama hadiya laga jeeda leer magaagan jamiilka oo Ilaahay rasuulshay yani muqadar hayta in lambi Ilaahay ruus uga qornayti oo Muxamed la Axmed la raw iyo Ilaahay may qadaray in Cabdulmudalib Ilaahay ka ilhaamiyey.
Si kasba haato Cabdulmudalib iyada unugan jeelay, cid kasta ku jeelay, laakiin Ilaahay tidiisa koyti, Cabdulmudalib geeriyoodii. Rasuulka sala Allah alay wasalam markan kafaalis may ka wareegday Abu Daalib oo adeershay aw shay aadi aw kale iyaha ka wareegdi. Abu Daalib magaashii meel ka sheegay Cabdimanaaf ibn Cabdilmudalib al sheegay, wallahu aclam, laakiin may ka shuhrooway kunyadiis oo ah Abu Daalib. Kunyadaas mala erilahanbihi mahayna kuriika najlijiye afar kuriya dhalay lere Abu Daalib, kuri oo natay irid yahay najlijihay ba Daalib leraay, Daalib ya irid yahay Caqiila kiigi Cabaas iyo natay Calina gidaala ku dhalay lere. Waayan ma kaanad Abu Daalib kafaal qaaday. Abu Daalib markii rasuulka kafaal qaaday, rasuulka siyad jarahay oo soo siyad jaray kafaal qaaday. Markii guriga adeershiiseedii, gurigaas guri oo natay nolol badan taali mahayn, laakiin nolol qanaca nolol waa taali. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. Eri الإمام الشافعي، الإمام المطلبي ma erayeen haddii Ilaahay qalbo oo qanaac qaasankii arsaaq adi maaliku dunya sawaa. Saasoo kale rasuulka sal slam markii 9 jir bilaabay may ku fikiray in iduu nolole wal hakabiiri baynamaa intuu isle wal ku qaadada fadi siyaasatu khudwa daaliba jirta inaad meel raay yani walna qaadat walna weydiisat in dariiqadaas aan ka soconaya rasuulka iyo go'aansan soo yiri oo may go'aansaday in ismeel raay walna tara walna qaado hobs walgaado sun walna sheen. Taas daraadii iringa daajiay dhere may bilaabay inuu reer Maka iringa daaji. Xadiidka may baaray rasuulka sal slam ma eray: maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanama weer nabama bajar ilaa iringa hadaaji. Walaa anta ya rasuul Allah, adin hato walaa ana ayn hato kuntu arca liahli Maka calaa qaraariita, ahlu Maka lacag yar hoolanka daaji jiray. Nabaga maylanka talagalay naxariisaga irin daajis meel kasbaday, naxariisa laga kasbaday, mas'uuliyada laga kasbaday, dhibtanka barashadii laga kasbaday. Marka taas daraadiye rasuulka sal slam markii tumila masin hadeeri adeershiya may bilaabay inuusan safara ardu Shaam, magaalada Busra leera Suuriya ka taal. Markii la seeday iyo Buxayra lan leeray raahibay iyo calaamaatu nubuwa ka aragay. Marka lankaas ma eray leeray unigu waa inagoy Shaam horna ingiliidoy ay meel leeray yahuud koo dilnay waa eray leeray meelasin may buan wal irhaasaatu nubuwa, muqaddamaatu nubuwa, nabanimada hor birshe iyo meelo ku daahir leeray. Markale wali markaas ku dambeeyay rasuulka may baa safaradiisa oo Shaam iyo natay Ciraaq, Shaam iyo natay Jasiiratul Carab iyo meel kale aan safar jiray leeray. Inkastoo riwaayadka taariikhda in sheegan, laakiin markii 25 sano deeri waxyaabaa la ogaaday may kumid ah in annahu kaana mashhuuran bil amaanati wal cafaaf wasidq, in la mashhuurka run iyo ammaano iyo dhowrsanaan daraadiye la mashhuurka inuu seeyo la ogaayo leeray. Rasuulka sal slam markii natay tumili jari ma ku qayb qaaday dagaal leeray xarbul fijaar leeray ku qayb qaaday. Markii uu soo natay xarbul fijaarka isku qayb qaaday geesihay qabiilad oo Makaha ka duuliya markaas la difaacay Qeys Caylaan waa leeray qabiiladaas kulley Makaha ka duuli. Markan qabiilada difaacay adeershay Zubayr bin Cabdulmudalib yaa meel raay intoosii leeray gamurada intoosii leeray. Saasoo marka 17 jeer ilaa 20 hagu deeray amtee taab magaalada Maka ya dul dhowr dulma ka dhiidi, dhowr kiis oo fal diinbeeda ka dhiidi oo la ka dulmayo dadka qurabada. Markaas qabaa'il oo Quraysh kumid ah iyo may go'aansanaa in Maka dhatay lambalanka dulmeen min ahliha aw min ghayriha. Ballantaas qabaa'il oo tima iyada awood badan lahayn goobsado xilfigaas ama isbahaysigaas meel ka qowday guriga la eraw lanka la eraw gurishii Cabdullaahi ibn Jadcaan At-Tamimi ee guriga laga qowday. Xilfa may bahay eed unku dheer qabyaalad casabiyad unku dheer waa xilfa cafiif wahay. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam may xaadir hay guriga Cabdullaahi ibn Jadcaan xilfan oo aan anka bedeladaan xumar nacam gee usugoo islaamnimo liin goyr fadnayna aqbal fadeen. Marka rasuulka xayaatiis ma hatay xayaata cafiife. 20 sano markii uu sadeeri Khadiija binti Khuwaylid iyo sameeha dhigdi amaaniis cifiisa dhigdi iyo ganacsi in qaadi ganacsigaas guul far badan ku sheeni. Taasaan sabab ahayd inuu Khadiija guursado oo ay helshay nagata. Khadiija radiyallahu anha 25 sano jir nabageen 40 iyo 40 jirtay leeyahay, wallahu a'lam. Gabar may haytay idan caqli badan, maalqabeen, cafiife, Eed may baa ganacsatada iyo maalqabeennada iyo madaxda Maka eedanka tartamayaan haytay. Hordhaama may baa lama hafuri Abu Hala lan dheer waa hafuri leere. Khadiijadaas iyo rasuulka guursadi marka 25 sano iyo qabi, hal mar bilaan kalma la guursana. Marka markaana tiya 65 sano ka dhimatay leere, rasuulkana 50 jaraha marka iyo dhimadaas leere. Awlaad rasuulka dhammaantiyo iyo dhalay markii lagu reebay Ibraahim cali Ibraahim ibn Muhammad rasuulullah, yani arishi nabaga arishi Ibraahim markii lagu reebay awlaadiya kale aybuaha iyo dhalay leere. Qaasim ka yarade leere, Zainab ka xigtay leere, Ruqay ka xigtay leere, Umm Kulthum ka xigtay leere, Fatimatu Zahra ka xigtay leere, Abdullah yara leere. Riwaayadaha qaar ma sheegeena Ruqiya ka xigtay leere, Fatimatu Zahra ka xigtay leere, Umm Kulthum hoose jirtay raayan, Umm Kulthum may ku sii yara ariik leere Abdullah. Qaabkaas awlaad rasuulka in iska xigaan leere. Rasuulka sal lla slam markii 35 sano is hadeeray iyo Kacbada meel raay daad fara badan meel galay daraadiye, sureelo fara badan iyo galay, derbiga dildilaaci in la dumiyo Quraysh go'aansatay, wal dumi. Dadkii Kacbada dhisay ku mid ahay. Markii Kacbada la dhisay meel iska galay, Xajar Aswadka meel la gelifaday, khilaaf fara badan ku dhihi. Markii dambe ka taladana albaabada Kacbada ku mid lanka subaxda markii guriga hawgala lankaas walay roweelana eran kaasa ka xugun tagaan lankaasa xaakimka waalida hiraaban waardiga silan hay. Markii lankan guriga galay noo maxod nagadi kullu farxeen eran, hada saadiqul amiin eran, raalli keena eran. Rasuulka sal slam maalintaas cadaalada la yaabay suubi isuga go'aanka la dhiib wal alla wal isar walka sharta fadhiya lamba muku kor fadna, laakiin may basuubiyeen si sharaftaas dadka loo wada helaan go'jee fidiye lere, shiidaga saare lere, qabiil kasta darafta goodo er kulligii wada jeeri may wal wada jeey ma taas markuu may haytay cadaalad iyo insaaf meeliga dambe tahay gacanta shariifada iyo shiidaga ka habeeya lere. Wali markaas ku dambeeyay 35 ku dambeeyay rasuulka mayba bulshada la dhaqan jiray ya dhibsaday lere. Kaana xaniifan yacbudullah calaa millati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Weli jeemay leerahay qalad hormaasuubina wal dambe mahgalna. Kaana macsuuman mu'adaban, lan dhoorsan hay Ilaahay rus laha ku dhoor yahay oona tamil raay eed akhlaaq faadil meel dambeeyteen la weli sanaman sajuudna wamaa dubixa cala nafsu hormaan wal daraagaysa hormafadn meelo faatadhuugiyona tamil raay dhalinyarada ka maadaysadeen hormaseen. Kaana mayba noocaas u noolahay, laakiin 35 markii hamoodi Ilaahay ma jeelaysay alkhalaa inuu isgooni nagada. Wa kaana mayka yakhlu fi gaari Xiraa, buurti Xira leh rogoje iyo isku ka khaal nagadaay, wayataxanath meela Ilaahay isku ka caabudaay, cibaadadaas oo natay tafkiir iyo natay toosnaan le calaa millati Ibraahiima. Ilaahay markiisa yani rasuulka 40 sano hadeeri yaa Ilaahay dooraday nabanimo iyo rasuulnimo lan dooraday. Waa sanul kamaal yalare, waa sanadka kamaalka oo lanka kaamil noqdo sida Quraanka tilmaamo: walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma yalare. Nabi Muuse markii lagu hadlayo, markii Nabi Yuusuf lagu hadlayo, walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniina. Ilaahay ari marka sanul kamaal markuu sadeeri ya rasuulka sal slam godka soo ka jara iyana habeen Isniin ata Laylatul Qadr ata soon laba sun labaati kuwa maraa intaasa maraa wali maraa soon rooga iyo mayla raay malaku Jibriil haka degi, iqra yala ri. Markan iqra yala ri la re anu ki wala rawmiyeeri sidii tookila majoojiye sida isku macruuf waay. Marka rasuulka sal slam iyada aan nahay argagaxay meelaha ku tabay idis siyaasadeed Quraanka laga akhriyay shan aayadood, shanta koreyda Suuratul Calaq, iqra la bilaw ilaa callama insaana maa lam yaclam. Casharkii korey Nabi Muxamed meeriyahay lere, waana casharkaas markii la akhriyaa nabi nagadee lere. Rabiicul Awal ya nabanimis ha bilaawtay dad rawna jaran yoon warjo sax le waay. Rabiicul Awal, Rabiicul Thani, Jamaadul Awal, Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, litan bilood rasuulka hilimi socotay lere. أول ما بدي إليه الوحي والإنكار وحي نبغى نبلا ما هيدي الرؤيا الصادقة اللي مرة شيغس لح بلود اللي مرة ما أرغاي ولا يرى رؤيا مثل عائشة رضي الله عنها كما في صحيح البخاري وغيره، يعني اللي ما أرغى جرن إلا جاءت مثل فلق الصبح سلسلة أسوان كويسون كويسين. Laakiin nabanimada oo malag inkooyow waa tan Ramadaan waaye. Ramadaanka saamayla raay iyo qaaro Xira lanka kooy Quraanka tan akhriy. Sheekhul Mujadid Meel wadaadka la raw Sheekh Islam Maxamed Cabdiwahaab At-Tamimi An-Najdi may baray raximahullahu tacaala: nubi'a biiqra. Rasuulka may nabalaga kawaala iqra wa ursila bilmudathir. Mudathirna wal hala direer, mudathirna wal hala direeray. Marka rasuulka meelaha ku nahay Khadiija binti Khuwaylid ankooy ma erayeen lafaageen obsadeer khashiitu calaa nafsi eri yeelidan dhiirigeliyay may tahay Waraqa Nowfal la raanjeyti adama eray Ilaahay maka hojawatari meelaha culeysada qaadas inaga taxmilu kal wa tuqri dayf may tahay wa tuqri dayf yani wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waraqa ma in sheegay inuu ismeel raay walaan koy naamuus khayr waday naamuus lankin koo jar inuu siiyay meelas markii la habutay markuu galbijay walaa degi ayaamo ku badnay hilowey waxaygi malagi aan hilowey lere maalmo kumid soo socda ya ciir ka fiiriye lere sooda dhigi malagi qaar xiranka kooya oo nadimay ka argay suurada Ilaahay kuwa misooyay iyo bayna samay walaarta ka argay lere. Rasuulka iyada hamroore ha obsadi idisa koy maray dathiruuni dathiruuni wa fi riwaayatin zamiluuni zamiluuni ida duuba eri walda duubi labada macno isku mid leeyo. Faanzalat calayhi qowlu tabaaraka watacaala: yaa ayuha almudathir qum faandir leh. Qumtaasa markuu rasuulku may ka naaday rasuulan, iqra'na may ka naaday nabi ka naaday. Wabihada rasuulullahi Muxamed sal slam may naqday nabiyan wa rasuulan nagday. Walirabbika fasbir ya casharka lanka reebe le casharka lamaad suun. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Rasuul may sabr lan farow haya wala ka dhii doono lan sheega doono oo mucaarada dacwada kor kooy doono. Wa min qabl lankala raw Waraqa ibn Nawfal ma hangaray yaa laytani kuntu jadaca meer dhalinyarahaado iyo faylaati id yukhrijuka qowmuk maalinta magaalada koo buri doono. Rasuulka idan leemeer aw mukhrijiya hum aniba lii ragday. Waraqa meengari wala adaata lakoytlan lakoy majar ilaa cuudiya weer wala colaawe mushrikiinta la colaawe ngari. Rasuulka sal slam marka may bilaabay adacwa ila Allah ya bilaabay fi Maka Almukarama iyo dacwada ya bilaabay. Dacwadaas marka may ka bilaabay dacwada rasuulka guud ahaan 23 sano intuusa dacwa ila Allah yidi intuusa nabaha ya laga jeed rasuulna hay 23 sano waay. 23 sano may baan shal qaadane lama door ya shal qaadane. Doorkeeni koowaad oon ka geega casharkan khusayne adowrul makiya dhare. Doorkaas makiga istus maka rogi oo dacwada koowaad waa 13 sano hayti. Doorkaas makaawiga eh saddex marxalay ya mare. Marxalada koowaad markuu rasuulku may ka bilaabay ad-dacwatu ila Allah sirran, in dacwada sirra iska wada oo meel raay in sheega awthaqu naasi cindah bas lanka in sheegno. Awal ma in sheega leeyahay zawjadiis Khadiija binti Khuwaylid umm almu'miniin radiyallahu anha fa aamanat bi. Walidaalika ma leeyahay awal man aamana leeyahay kubacd may guriga ka noolayay mawlidi oo leeyahay Zayd ibn Haritha ibn Sharaxbil al-Kalbi isuna dacwadan bandhigay islaamay leeyahay. May kala guriga ka noolay mawlidiis waa gabar adoomay hayd awshiya lahay usuxuray leero magaasha Barkat al-Habashiya isla markaas ka magac dheer Ummu Ayman yana islaamtay leeyahay. May kala islaamay leeyahay cunug yaray oo adeershi dhalay isku reeyay diska noolay oo leeyahay Cali ibn Abi Talib suna islaamay leeyahay. Guriga rasuulka markan ee gooska oo rasuulka ka noolay oo idan habaga kulligu islaamay. Markaasa rasuulku ma anbahay markii idis susunku gudubi ya may banaanka anbahay awthaqu naas ay bani aadan an kalsoon may la faday dalanka marka warkan sheegda hawkay rahawaay sirtaan faafina la faada. Marka may ka bilaabay Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr isaanada bandhigay Abu Bakr ilbiriqsi mashakin horba mashakin le horaa ku islaami lagaydan khayr badan ahay la ganacsatay oo ahay. Abu Bakr markaa islaamay 38 sano jiray la reeb 38 sano jiray islaami langmaha ganacsade mashhuuran fi rubuuc aljasiirati alcarabiya wa khaarija la kasawahay Yaman la kasaay, Ciraaq la kasaay, Misr la kasaay, dunida waaga soo jirtay dhan walka kasaay, gaar ahaan Sham iyo Yaman iyo Eedlan kasaay iyo natay jasiirada intay kale saasoo kale may bay la abtirsiimaha Carabta kasawahay ee ayaamul caraba kasaay walan kooy jiray. Marka xiriir fara badan iyo bulshada intay kale lahay lan sakhi oo ahay lan naxariis badan ahay lan ummato wada ahay kaana ya'laf wa yulaf lan adin hajiidi korto suna azun ka jiida jar yani sujahay. Marka taas daraadiye Abubakar islaamoji khayr badan sheenti isuna suuqa galay dacwa ila Allah iyo bilaaway isoo yu'aziru nabiy nabaga xoojiyo fa aslama calaa yadayhi meel leeyahay markuun may gacanta ka islaamay leeyahay lanka leeyahay Uthman ibn Affan guri leeyahay.
Dalxata ibn Cubaydillaahi oo garaabaha kiigeelare, Cabdiraxmaan Cawf iyo kiigeelare, Sacad ibn Waqaas kiigeelare, Saciid ibn Zayd iyo kiigeelare. Uma may kasii xigay shantun horta maalmihin ka horreeya islaamiga. Haddana may kasii xigay lan leeraw Abubakar mawlid yahay oo leerahay Caamir ibn Fuhayra lan leerahay kumid ahay, Bilaal ibn Ribaax iyo kumid ahay oo suxuray labada lan suxuray Bilaal kale taariikhda kasaasan. Saasoo kale dadka islaamay kumid ahay Abu Cubayda Caamir ibn Jarraax iyo kumid ahay dadka islaamay, may kumid ahay leerahay Cuthmaan ibn Madcuun leerahay kumid ahay, may kumid ahay leerahay Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam lanka leerahay kumid ahay oo madrasadii inka horreeytay muslimka lahaa idis laga bilaabay awal madrasatan fi islaam may ku bilaabatay daar Arqam ibn Abi Arqam. Marka dadku ha islaamay migal ibilaan leh, Quraysh leh, dhalinyaro leh, gabaylka kale leh, cabiid leh, dad adoome dad mawaali ah, dad qurabe leh, dhan ha islaameen ilaa jamaaca nabagan suusan Cabdullahi ibn Mas'uud say ha islaameen, Khabaab ibn Arad say ha islaameen, aalu nimanka la eraw aalu Yaasir iyo islaam Yaasir iyo Sumaya bint Khayaad iyo Arisho Camaar ibn Yaasir ha islaameen. Jamaaca abuuranta ilaa magaalada Maka meelo joonatay meel raay cabitaanka iyo natay la iska kooyo fidhi kudiradii la ka sheekaysan in meel raay magaalada ka biirti dad maga kale nooc kale oo Muhammad weedi, laakiin ya walwiin ma argaan sadasan ya camalkaas la weedi walwiin ma argaan. Hortaba ma yaraan laanko fangaraare oo ummad khilaafo haba hajari Kagus ibn Saacidat al-Ayadi iyo Zayd ibn Amr Nufayl iyo Yosef Waraqata ibn Nawfal iyo Yosef haba hajari Yosef ka arag may dacwad oo khuduuradan iyo mabaadi'd iyo diineed iyo natay dhaqaale siyaasadeed kale ma argaan. Sadasan markii dacwadaas weetay jamaaca eedan fayliya ya abuurantay oo ahlu tawxiid shicaabta tooga iskugu tukadaayaan diintii u garsadaayaan qaabkaas nooleen. Bacda 3 sanawaat marxaladaas dhamaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka hadidii rasuulka may amar laga sii leeyahay wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada dhow diga leeyahay waa Bani Haashim Bani Muttalib. Rasuulka Bani Haashim Bani Muttalib kuusi walbadan aan sheegay lan khilaafi majara ilaa Abu Lahab lacnatullahi calayh lankaasa idan aytami geeka gobananga reenta dhibshiilan ka ni gudeerna usi Abu Talib meele hadal iska dhaafsadeen, laakiin Bani Haashim Bani Muttalib lanka islaamayn islaami laakiin kalena in la difaaco lakum lan shab waayo go'aansan habeenku cadow islaamnaga magajara ilaa Abu Lahab igoosii maayo. Laakiin Abu Lahab nafsadiis markaas walwiin ma argaan, laakiin warka leela dhiiwaayo maayo. ثم آيات كلا ديكت ملاري فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فاصدع ذن إيوان أنذر عشيرتك الأقربين ما يبوا دعوة ما يقولان المرحلة الجهرية في مكة، مرحلة الجهرية أو مكة يا قلاين مرحلة الجهرية مركان رسول صلى الله عليه وسلم بورتو مكة كورة بور مكة كتال يا كورة بورتو صفي كورة نولره بورتو صفا كورة markaasna naadiyay meer yaa sabaaxa war walsinka waa barisaday yaa walasinka kallay walasinka guuray yaa ree markaasa kullu kooyeen markaasa islaamnimadii tawxiidka meelanka bandhigeen. Abu Lahab yallan onatay dadkanon yaab iyo onatay qariibsashilay shuble raayan lan khilaafo majara lankan ka horreeyay oo rasuulka dacwadiis ku horkooyo jahratan waa Abu Lahab anagada. Tabban lak alihada dacawtana alihada jamactana tabban laka saa'ir alyawm halag alikii rideen haani banin kiwirti haani kuustayareen. Hadallada rasuulka may kumid ahay haddii buurtun safar reedye fardoolay oo magaalada haweerar faaso roogda sagad oo rumaysaasana nacam ayran weligaan horbaan makiyaaran hata may ogaasaana eray fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Tawxiidka meelka sharax Abu Lahab usoo noolmay naarninka bishaaray lankanka badan rasuulka dhibee kaalase dadka rasuulka dhibaayeen dad Abu Lahab ku doornga jaran dad marjeeno ma jiraan nabaga mariska marjeeno nabaga ilis indooja ku baafadan dili fadan jaran. Sababta Abu Lahab usoo noolnaa bishaaray ma taa li'annahu awwalu man caarada al-mashruuc al-islaami. Abu Bakr Siddiq ma saxaabada lankanka fadl badan awwalu man aamana awwal duwal sayna mada Marka Abu Lahab may naarka mutaysay soo nool laga bishaaray awal man aarada mashruuc islaam, mashruucan islaamiga ee khayrka rasuulullaahi gacanta ka dhibi, laakiin hore mucaarado dadkan horseedo haay ilaa qiyaamo lankas islaamka horseedo, islaamku ku horkooy, Abu Lahab dembi ku leeyahay, liannahu awal man sanna mucaaradat alislaam, in islaamka la mucaarad, diin islaamka la horkooy, laakiin korey dad bilaawo. Marka markii oona day jaharkan dhihi nafsadii Quraysh wali ma aragna hal sin yalla dooday, laakiin markii aayaadka hadigeen toos saraaxada, afaraytum Allaata walcuzza wamanaata thalithata ukhraa, toos asnaamta lan weerari, almacbuudaat ghayraha la weerari, ya marka isku dhac ya dhihi Quraysh talatay meel toos oo qorqoyti. Rasuulka asxaabtiis iyada dhiboodeen sanadii afaraad, iyada afligaado fara badan ay taga jeer sanadii shanaadna gacanta ba la isgalay asxaab rasuulka ka noolada waa Maka. Taas daraadii rasuulka ma ishaaray in isku jiroodaan ardul Xabasha, lianna fiiha malikun laa yudlamu axadun cindah, waa Najaashi. Najaashi halkaba badan Najaashigaas ma leeray Asxumat al-Abjar lanka leerawa lama hijri dhigay tankood may hogaamiye Cuthmaan bin Cafaan iyo zawjiis Ruqya bint Rasuulillah hijroodeen, iyo hijroodeen hogaamiyaan dad badan mahayn. Tan lamaad may waa Jacfar bin Abi Talib hogaamiyay, dad sagaalon wala jar ahaayeen. Dadka guraayaan Cumar Khadaab hortii 39 hayslaan isu 40 kanada guraayeen, dad siirada nabaga horwal ku dheegi meel. Cumar baan islaan dadka Maka keeri isu dhaaf, dadka ardul Xabasha hijroodi bas sagaalon koran dhaafe dadka Maka keeri langadan. Cumar Khadaab wali muslim waa yani cadadul muslimiin markii Cumar Khadaab ha islaamay ama Xamsa ibn Mudalib ha islaameen, tirada muslimiinta 100 dhaafsanayd, 100 iwa ziyaada ahayd, iyadan tir badan weliba. Cuthmaan say hasku nagadeen Maka meel ray Xabasho ma ka daayin, laakiin Jacfar say markii dambe markii isku nagadeen lama hijri markii ardul Xabasha oo nasr dhow yadhi ton ee dad yan badaniye ton dad yiri. Markan iyada sanad shanaad iyada la dhibooday dad badan la dilay. Dadka la dilay kumid ahay Sumaya bint Khayaat yaa kumid ahay, Amar Nasir Aadis iyo Awshi aw Yaasir ka kumid ahay. May kale iyadan cadaabay Ilaahay tasran cadaabay Bilaal bin Rabaax ilaa Abu Bakar hagado xuray. Wama li axadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa wajhi rabbil ala wala sawfa yardaa laga dheereeyaa Ilaahay raali ahaanshidiis. Dad fara badan yaa oo doomaha la dhibaateeyay yaa hagadgaday xuray awshee meeray aabbow adlanka waayele bilaamay tohaan hagadgadahay tay kuri dhalinyare dad xoog leh walkiin taraayan may in xuray way teeri aabbo oo ka difaacayaan meeray aabbo Ilaahay walba mu ku fado Ilaahay raali ahaanshiisa ku fadeen. Markaas Ilaahay amaane Abubakar may ka amaane yani alladii yu'tii maalahu yatazakaa, maalshay dhiibay usoonatay xumaan isku ka dahira. Xumaantan kuwi bakhiilnimo, bakhiilnimo, shaxiixnimo, hantiirnimo, yani mataraf guuludnimo, sifaadka xun dhan isku ka dahira, Ilaahayna dembija isku ka dahira. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, lagus abaalan gudaha ma jir ilan abaal gallada fadow ila ibtiqaa'a wajhi rabbi alcalaa wala sawfa yardaa. Ilaahay gargaar sheekooy dhibaatahaas badan sanada lixaad hoob la deeri may baaha Quraysh lama tilaabi qaadi tilaabada may baaha in Abubakar lankala Abu Daalib la gorgortamo oo may la raay Nabilaahi Muxamed la kala gorgortamo oo may la raay kurila ro Camaarad wali lisay suuna diidi. May kale la gorgortameen nabagana la gorgortameen Quraanku mayrna wada farsamay wala oo ilaahyaalkan la kacayo ku saar ka rahaana waana u bedelo markaas. Markuun tan rasuulka raaya waaye qul law shaa Allahu ma talawtu walaa adraakum bi faqad labistu fiikum cumran min qabli afalaa tacqiluun. Ada murun dheer fara badan dhihi daraadiye dad tilaabada labaad ma haytay ardul Xabasha iyo dad andiran wafdigii meel andiran Camr Caas hogaamiye isuna guul dareysaday oo muhaajiriintaas annaga la faday. Saasoo kale tilaabada kale saddexaad ya may beetaa in may la raay Banu Israa'iil dadkaasan baxaano iyo ay Maxamed dhatiyo la shalgala tina ka fashilme in nabag la gorgortamo bilaanga ka siyaan leer mulkiti ka siyaan maala ka siyaan leer ka fashilme in Abu Daalib la ka dacwado unugoo ka siyaan kaana si dilaan leer Uniginga isiyaasana siin kulusaay kii kaysan siyay dilaasana warmay dasay tiisan langa lanka dhali mooga. Qodobka afaraad, Bani Haashim iyo Bani Mudalib yamay go'aanka deerina haddii Muxamed la taabado iyo meel aray tillaabo adag qaadan. Go'aankaas may sheenay shirqool la qabsaday war hoose habahi kediska dilnin aran reer sameeyay isku yiraani hatuu qabaayilka weelaan dhag siinan dilnin reer sameeyay la hiray. Markaas Bani Haashim Bani Mudalib may go'aanka deerina sameeyaan qaadan dagaalamaan ilaa aakhir, laakiin ka dambeey waa niman dagaal jiro qoobsa waayaan dad hanuun dagaal galan maayo hooba galana may baa meela ka simaayaan maayo dhatma gareeba. Marka taas daraadii wal qoobsa iyagoo intaan afar dhar baanba ka dhiidi ya hatana may baha islaamay Cumar Khadaab iyo Xamza Abdullah baha islaamay. Sanadka afraad markii sanadka lixaad guulahaas dhiyeen ya Quraysh may go'aansatay in meel ray cuna qabateen laha ka roga rasuulka iyo asxaabtiis iyo Bani Haashim Bani Mudalib kullu la cuna qabatay, lan la hadalna dad la hadalna, lan la fadhaan dad la fadhaana, lanku guursana dad inay guurin war linku gadan dad inay gadan, lan la talina dad lan la talin, muqaadaca taama. Warqadaas wal qoray kacbada la tilka dhiji alwaraqa dhaalima almuqaadacatu alcaama leh Abu Daalib ha guuri mayba meel shicbi Abu Daalib raadad yeeli kooy. 3 sano socota dhibaatadaas, sane toddobaad, sane sideedaad, sane sagaal oo bicithada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Amadu tiriya markuun laamiyatu Abi Daalib yala reh gasididaas awsaka calan calawa falamaa ra'aytu alqawma laa wudda cindahum yani dadka markii aan gacaltooy walbana hayn aan argay iyo ehelkay kulmaysadeen. Qisidadan maxadiisin laakiin iyadan qurux badan may ku mid aha wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu wanadhal can abnaa'ina walxalaa'ila weer wanuslimuhu walaa nuslimuhu waljeediya marna ma dhiiban hataa nusaraca duunahu ilaa una intilin deerna dhatun ulunoo ka dilow wanadhala may hilmaamane oo usudartis an hilmaamane can abnaa'ina awlaadana iyo walxalaa'ila bilaantan walwiin er. Gasidaas ay kumid rasuulka laka amaanay argaaso rasuulka laka amaanay wa abyadun yustasqa alghamaamu biwajhi thimaalu yataama cismatun lilaraamili er ariikii ku cad wer wejij iyo laka roob doono wer thimaalu yataama ma insurnaan badanyaa ogoonta iyo wal araamila bilaantoonatay leengabna maslaxadu iyonatay meel raay ricaayadu iyo daryeelsha insurnaan badanyaa. Dagaalkii Beder markii dhihi sideed lan mubaarasada soo biday lan la raay Abu Cubayda, lan la raay Cubaydata ibn Xaarith ibn Mudalib lan la raay ka dhaawacmi dhaawacaas markii dambe dhimoyga la socotan sideed lankaasimi ba jilibshiya seefka dhiday dhuujira dhulka ka diiday ma yaray Abu Daalib geeka noolayna la fadaayar i aragna us afkulay ku eri ma ayna ficilhaan baa ingdheedi wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu nusaracda anay dheedeer wanadhal can abnaa'ina walxalaa'ila. Hadalka adeeraasa waa xikmad lahu maa bacdaha. Markii dambe rasuulka Abu Daalib maan sheegay in meel raay warqadii kacbada laka deji in oboor aami ilaa waa Ilaahay magaashiya maayo iyago yaadaba teeganta maalmo ka hor ya niman oona meel raay Quraysh kale ah, laakiin Bani Haashim Bani Mudalib abtiidii ah yamay go'aanseena iyo meel raay kacbadan meel raay muqaadacada haaf jiraan. Marka dadkaasi badnaayeen, dadkaasi ilaa shanlan ilaa deerayeen iyo markuu meel Quraysh kulunja ka hereen meel raay warqadan burburiyaan. Qisa dheer macruuf fi kutub siyar kitaab walgooye imay gooyinti la kamurumaayo ba markuu Abu Daalib warkun sheegay ma rey ariikiisa hayar hobo haanshidan ay fiiriyay hob haanshidan ba oboorki aami wala qortam Ilaahay oboorka sallidi ilaan kacbada oboor magalawda oboor min Allah ilay maayo hob baanba sheegay aniba sansiya dilidaasa hob laakiin dulmigiisan qortan Ilaahay ku jawaabi oo oboor inta ku jawaab oboor aami qoraalidin Weliga taariikhda wal kacbadu nigili oboraami ma sheegnee noo gardarutiin ma erana raximka siinka dhaarini dulmiga noo gaadee ad haanshida ula fiiri ibir buu meela marka may ka dhamaatay muqaadacadii ka dhamaatay sanadii 10aad bilaawshe iyo rasuulka sal slam waxa ku bahay shicbiga xilliga uuna qabateyntan laka jari Abu Daalib nabaga waardiyay gaajadii i dhafartay sababtay injirda in dhimada doon mustaqbal ayaan Abu Daalib iidan ka dadaalay rasuulka sala allahu alay wasalam, laakiin nasiib darradu iska dhiiday ma haytay islaamnimada muwaafaqna, laakiin raximnimo iyo ka difaacay leeyahay. Saasoo kale waxyaabaha dhiimay ku mid ahay sanadkaas oona timil raay oo shicbiga lahaguba ku horba rasuulka sanad alla geliyey ama muqaadaca ka jaray ama ay ka jarnay xilliga xajka markii la diirin gabaayilka carbeed dhan la kulma jiray mar jiray quluu laa ilaaha ila allah tuflixu war jiray laa ilaaha ila allah war liibana sana war jiray. Si kasab haato bil shacba markii hore muqaadaad la way muharram Allah ku bayla sanad 10aad bil sideed markii la hadeeri bil toddobaad Rajab markii la hadeeri ma geeriyooday Abu Talib ya geeriyooday. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam tawxiidka walbadan kala dadaal, laakiin nasiibkii managana Abu Talib geeriyooday naga rasuulka banaanka difaacay waay. Haatana ma ilaahay riwaayadaha sheegay sidigay wala la sheegay ama lama bilood wala guru aad waqti shal dheereen Ramadaan haatan may geeriyootay ama Shawaal may geeriyootay, ugu badnaan Khadiija binti Khuwaylid geeriyootay. Marka rasuulka lanki banaanka ka difaacay oo Abu Talib ay geeriyooday, lanki guda ka difaacay oo aan dhimriyaay oo aan caqli celiyaay yaana geeriyootay ogoon leenahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Sanadkaas may lambiyey caamal xusni lambiyey, sanadkii murugada dheere, sanadkii murugada dheere muddo la murugeysanaa. Rasuulka sal slam ere dhibaatadii Quraysh iyo suubidii markii adeerkay dhimaday ma lamid ah dhibaato i dhiidi, dhibaatada malab i dhiidi markii adeerkay la waayay. Marka dhib fara badan la jeesaday fii sabiili illaahi wa fii sabiili dacwati ila Allaahi wa fii sabiili tawxiid illaahi iyo khayrka geeguna ka suguna dhibaatadaas rasuulka mari lahaa sala allahu alay wasalam. Laakiin ilaahay rasuulka may ka abaalgudi leeyahay wali markaas ku dambeeyey iyo rasuulka may la dheelmiyey alisraa walmicraaj iyo la dheelmiyey ilaahay ha la kulmay meel horbo qof habar dhali banseen iyo la jeeyey ilaahay ha karaamay Israa walmicraaj laga karaamay shantu salaadood ha ka farad weelay usoonatay farxsan yahay nagadiyo leere. Kubacda rasuulka may xooga saaray Daa'if inuusan baha Daa'ifna ay dhib fara badan kale ha kula kulmay hasku nagadi leere. Kubacda rasuulka ilaahay may waafaji doone dhalinyaro reer Madiine 48 qabiil isla kulmay ya ilaahay may musaaro doon qabiiladan Oosi Khasraj ya ilaahay musaaro doon Oosi Khasraj iyo dacwada islaamka gargaari doonaan. Marka casharkeeni meeluusa gunaanadaan waxyaabaha kale rasuulka laga bishaaray may kamid ahaatay in dacwadiis maadaama Qurayshna dhibaatayti, Thaqiifna dhibaatayti, gabaylkana dhibaatayn laku eed unkurboobay rasuulka meel eed ciriiri badan uusan galin. Waxyaabaha ilaahay ka bishaaray may kamid ahaatay in dad jinne ay islaamin jiraan oo dhalinyaro fara badan iyo odayaal fara badan oo jinne inaa islaamin lan sheegay. Waida sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmin mundiriin. Marka maylan sheegay in dacwadan bashar bani aadam isu dhaaf dacwadiis may sii gudubtay min caalam alinsi ku gudubtay, may sii gudubtay ilaa caalam aljinni ay gudubtay. Iyadana bishaaro weyn rasuulkan koytay haytay. Wal intaas ku dambeeyay markuun ma diyaar garoowahay rasuulka sal slam dad fara badan helay markuun diinta dad badan hangalay, iyada dad badan hangaleen, cadowgana badadii, ehelkana badadii. Dadku markuu ma baahanyin in saldhig iyo la kahayo laga hela, in meel ray daaru hijra la hela, in markuu meel ray dawlad iyo maamul la hela yalan baahday. Wal markaas ku dambeeyay markan rasuulka sallallahu alayhi wasallam ilaahay ma fududaa inuu Madiina hijroodo ad-dawla islaamiya us asaasa. Marka insha Allah xalqadani ha socoto may ku bilaabo doonee nash'atu dawlati alislaamiya fi lmadiinati annabawiya ciwaankaas insha Allah xalqadeena ha socotnaado doon iyadoo mahadsantiin wajazaakum.